Kulanti wacan daawadayaal, halkaana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey inuu socdo qorshe cusub oo ka dhana dagaalka kooxda Shabaab. Haddaba Senator Fartaag oo bannaanka keenay tillaabooyin culus oo loo qaadaya dhanka dagaalkan xilliga uu bilaabanayo iyo kulamo culus oo ka socda magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya burcadbadeed Soomaaliya oo sii daaya markabka MV Cabdallah. Haddaba malaayiin dollar oo lacaga oo la ogaaday inay ka qaateen, halka laga sii daayay iyo qorsho cusub oo mar kale dhinacyadan ay soo bandhigeen. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka war cusub ka soo saartay dagaalka ka dilaacay Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee dhinacyadan ay qaadanayaan? Wararkii ugu dambeeya khasaaraha laga diiwaan geliya dagaaladaasi xog ku saabsanna halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. U xeeratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa shaaciyey inuu socdo qorshe cusub oo ka dhana dagaalka Shabaabkaasi oo gudaha dalka dhowaan ka bilaabanaya. Mas-uulkan oo dhowaan loo magacaabay xilka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbaba bilaabay qaadida tillaabooyin deg dega oo lagu xaqiijinaya amniga iyo sidoo kale qorshaha dagaalka Shabaab ka dhankaadkaasi oo sare loogu qaadayo. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay inuu socdo markaasi in howlo lagu dardargelinayo howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay in guulo la taaban karo laga gaari kara haddii markaasi sida loogu talagalay wax walba loo firiyo. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in howlgallada ka socda dhammaanba maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, si gaara diiradda loo saari doono, iyadoo markaasi qorshaha dagaalka Shabaab lagu beegsanayo uu noqon doona sidii dalka looga ciribtiri lahaa. Mas-uulkan tan iyo markii loo magacaabay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku goodinayay inuu qaadi doono tillaabooyin dagaal oo ka dhana kooxdan, islamarkaana uu ku bartilmaameysan doono goobaha ay ku sugayeen, sidoo kalena dib loogu celin doono ciidamada deegaanada ay hore kaga soo baxeen, maadaama isbeddel weyn uu dalka ka dhici doono. Balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax tillaabo sidaasi u sii weyn oo la qaaday. Inkastoo xilka uu ku cusub yahay Jenaraal Fartaag, haddana waxaa muuqata isbedelo waaweyn inuu samayn karo, islamarkaana uu qaadanayo waajibaadkiisa shaqo, tillaabooyin uu ku gudanayo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskiisa, waxa isugu yeeray dhammaanba saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, waxuuna kala hadlayay, sida xoguhu ay tilmaameen, qorshaha amniga dalka lagu sugi lahaa, kamira dhalinta howlgallada socda iyo sidoo kale dardargelinta qorshayaasha loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay u fuliyaan, maadaama la qaadayo tillaabooyinka ugu badnaa oo loogu talagalay markaan si wadajira in dhinacyadan intooda ugu badan ay ugu guulaystaan. Wuxuu markaasi sidoo kale carabka ku adkeeyay in la weeqayo awoodooda, bilaha soo socdana markaasi laga nadiifin doono deegaanada farakutiriska ay kaga sugayeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, ayadoo diiradda la saari doono xilligaasi wixii ka dambeeya deegaanada kale. Waxaa la xaqiijiyey in markaasi nimanku tabar iyo xoog midna aysan lahayn, oo ahayd markaasi waxoodii ugu badnaa weerarada ay fulin jireen boor isku qarin, iyo sidoo kale waxaa markaasi loo joojiyey in markaasi cagajugleyn ayagoo ay wadeen lagana adkaaday. Waxaana la filayaa in markaasi lala tacaali doono tillaabo walba ay qaadi doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in la qaadi doono qorsho markaasi amniga dalka lagu adkeynayo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka cusub ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Senator Fartaag oo markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xilligan dowladda Soomaaliya u magacooday inuu noqdo wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa qaadaya tillaabooyin kale oo lama filaana oo ku aadan wax ka qabashada arrimaha xilligan taagan, fulinta qorshayaasha loogu talagalay si toosa in loo dardargeliyo iyo sidoo kale markaasi kamira dhalinta dadaalada lagu bixinayo arrintan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay u muuqataa inay ka go'an tahay sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanada ka maqan gacanta ee ugu jira Shabaab, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey qorshaha dadaalada lagu bixinaya arrintan u socday, iyadoo halkii ugu sarreysay gaartay, islamarkaana dadaalo kala duwan ay dhinacyadan ku bixinayaan arrintan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno eena koox burcadbadeeda Soomaaliya oo markaasi u afduubnaa markab lagu magacaabay MV Cabdalla ayaa markaasi laga lahaa ana dalka Bangaladesh, waxaa la sheegay inay sii daayeen kadib markii malaayiin dolar oo lacaga ay ka qaateen. Siideynta markabkan ayaa timid kadib markii ay qaateen lacag madax furashaa.
Oo markaasi gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Burcadbadeedan ayaa markaasi waxa ay ku sugnaayeen xeebaha degmooyinka Ayl iyo sidoo kale markaasi Aadan Godob Jiraan iyo sidoo kale Jiribaan oo ku taala intoodaba gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug, iyadoo markaasi boqolaal ciidamaha oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay ku sugnaayeen badda iyo sidoo kale berigaba. Waxayna qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan burcadbadeedan sidoo kale inay ku afduubtaan maraakiibta shisheeyaha. Markabka MV Cabdalla oo markaasi ana dhuxul u siday Imaaraadka Carabta ayaa la afduubtay 12-ka bishii Maaj sanadkan 2024-ta, waxaana saarnaa 23 shaqaale ah oo dhammaantood u dhashay dalka Bangaladesh, waxaana muddo kooban oo halkaasi uu ku xayirnaa markaasi lala heshiiyo xubnaha burcadbadeeda, iyadoo malaayiin dollar oo lacaga markaasi ay siisay dowladda dalkan si isla markaana markabkan iyo shaqaalihiisa loo badbaadiyo. Balse ugu dambeyn waxaa la sheegay inay iska fasaxeen MV Cabdullaahi markabka lagu magacaabo iyo sidoo kale shaqaalihiisa la socday ayagoo nabad qaba. Sidoo kale burcadbadeeda ku sugan deegaanada maamulka Puntland qaybo badan oo ka mid ah ayaa lagu baaqay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto, islamarkaana xilligan uu la yimaado qorshe lagula tacaalaya, maadaama dhowr jeer hore arrintan ay soo laalaabatay. Sidoo kalena burcadbadeeda gudaha Soomaaliya ay soo badanayaan, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland, waxayna si aada ugu sugan yihiin xeebaha halkaasi ku yaalla, waxaana inta badan ay maraakiibta isticmaala biyahan ay la kulmaan halis kala duwan, iyadoo qaarkood ay ka badbaadeen in gacanta lagu dhigo. Waxaana sidoo kale burcadbadeeda lacagta qaadatay ee markan u muuqata inay sii wadi doonaan howlgalladooda sida la aaminsan yahay, ayagoo doonaya in ay gacanta ku dhigaan maraakiib kale kuwaasoo isticmaalaya biyaha badda. Waa markii ugu horreysay oo burcadbada Soomaaliya ay lacag madax farashaha ka qaataan muddo ka badan 12 sano maraakiibta shisheeyaha oo markaasi isticmaala biyaha Soomaaliya, waxaana muuqata dadaalada ugu badan ee xilligan arrintan lagu bixinayo inay tahay mid markaasi si toosa la doonayo in dhinacyadan arrintooda ay u kordhiyaan. Agaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saaran, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Markana haddii aan nagna, xiisada dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe ayaa mar kale sii xoogaysanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay dagaalada dhacay ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay iyo dadaalada lagu bixinayo sida arrintan markaasi ay garab kaga sii lahaayeen dhinacyada hadba iyagoo ay taageersiiyeen, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan garab ku sii doonin in duulaan ay qaado, islamarkaana ay wadi doonaan dadaalo xoogan oo markaasi la doonayo in xaaladda lagu kala qaboojiyo. Hogaamiyaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in tilaabo walba oo la qaado ay noqon doonto mid taxadar lagu muujinayo loogana hortagayo xilligan dhibaatooyinka mas-uuliyad darro ee dagaaladan ka dhalan kara. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayuuna si cad ugu sheegay weerarkan ka dhacay dalka Israel inay markaasi kaga argoosanayeen weerar 1-dii bishii Abril markaasi lagu burburiyey dhismayaal iyo sidoo kale qunsiyalide ay leedahay dowladdan oo ku yaala magaalada Dimashq. Waxaana muuqata xilligan qorshaha dagaal ee Bariga Dhexe ka bilowday saameyn aan wanaagsaneyn inuu ku yeelan doono dhinacyo kala duwan. Maraykanka oo kamida mid ka mida wadamada caalamka ugu quwadda badan ayaana wuxuu tilmaamay in dhinacyada dagaalamaya oo hal midkood uu horay u garabsiinaya lana ogyahay taageero weyn inuu u muujinayo markan inuusan taageeri doonin haddii markaasi weeraro jawaab celina ay bixiyaan. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay wax ku dambayn doonaan, balse waxaa muuqata dagaalkan inuu qaadan doono wakhti badan, islamarkaana labada dhinac midkood looga adkaan doono. Duqaymaha aan horay loo arag ee markaasi ka yimid dhanka dowladda Iiraan kuna wajahan dhinacyada markaasi Israel ayaa u muuqda in ay markaasi joogsadeen, sida markaasi laga soo xigtay laba sargaal oo Maraykana. Weeraradooduna waxa ay ku socdeen markaasi ku dhowaad 5 saacadood, waxaana Bariga Dhexe ay geliyeen qalqal weyn. Saraakiisha dowladda Maraykanka sidoo kale waxay sheegeen inay u kurgeli doonaan xaaladaha xilligan taagan si markaasi looga baaqsado dagaalo kale inay dhacaan, islamarkaana lala tacaali doono dhibaatooyinka ka dhashay arrintan. Ma'aan markii ugu horreysay oo dagaalo noocan oo kale ah dhacaan, balse waxay sheegeen saraakiisha dowladda Maraykanka in magaalada Dimashaq si gaara arrintan loola bartilmaameysaday, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo dhinacyada ku shaqada leh arrinta xasaradaha Bariga Dhexe ay si toosa kaga hadlaan. Saraakiishan u dhashay markaasi dowladda madaxweyne Joe Biden dalkiisa ayaa waxay tilmaameen sidoo kale inay markaasi u kuurgali doonaan in dhendhena ku samayn doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha sida xiriirka u socday 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay ku hoobteen saldhigyo iyo goobo kala duwan oo muhiima, islamarkaana dowladda Iiraan ay qaaday tillaabooyin kala duwan oo degdega. Dagaalkan ayaa mid lama filaana ku noqday dhinacyadan, waxaana muuqata markaasi dhinacyada wadamada markaasi taageerada u muujinaya.
Labada dal ee dagaalamaya in markaasi si aad ay kaga naxeen arrintan. Maraykanka ayaana waxa ugu badan ee isha lagu hayo kadib markii uu bixiyey jawaabta layaab kale hogaamiyaha dalkaasi uu hogaaminaya Joe Biden, kaasi oo sheegay inuusan taageeri doonin kooxaha asaguu horey u garabsanayay. Sababta arrintaa ka dambeysa ayaa lagu tilmaamay inuu fahansan yahay caqabada weyn iyo dhibaatada uu kala kulmi doono haddii sidan ay wax kusii socdaanna xaaladdu ay xilli walba isbedeli karto, islamarkaana khataro waaweyn oo la bareeri karin dhinacyadan ay la kulmi doonaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.